Mayba suwinlinku deeryahay xaaladda caafimaad itan nolol ee dadka ka nool degmada Ceelberde gobolka Bakool ee nawaaxishe. Cabdiraxiin Macalin Maxamed, xiriiryaaga hay-adda maxalliga ee DMO magaalada Baydhabo oo dhowaan safarka saadi degmada Ceelberde, iyo muujiyay iniyo eed angliidaan nolola dadka ka nool degmadaasay, islamarkaasina yeen dheertaan xaalad xumo caafimaad. Cabdiraxiin Macalin Maxamed oo uusan hadalaya barnaamijka caafimaadka JTV iyo sheegay inay dhibaatooyinkan ka badan dadkaasi haysada xilligan iyo ayiin biyo la-aan baahsan ee caafimaad darra. Maybanuusa muujayay ini foostada biyo degmada Ceelberde la shalsiisadahay xilligan $7 ibar, taasoona yoon aboodna dadka deegaanka. Maybanuusa tilmaamay inay degmada USA kiyaala hal ceel keliya. Maruusa ku hadalay dhinaca caafimaadka dadka ka nool degmadaasi Ceelberde, usa xusi inay xarumoogay caafimaadka Ceelberde, Yeed iyo Ceelcilaan gadisho biyoon shaqeeyahayna, balse hatiya galanta ka qobda doonta hay-adda DMO oo yakaaladaasa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka baada caafimaadka DMO degmada Ceelberde mayba ku heliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale.
Laakiin lama shay aan eed an la yaabi ya meelo ku jarta. Lama shay eed aan eed an yaabi ya meelo ku jarta. Lamada shay madii ana tusaalahan ku qaadada, MCH Ceelberde kiyaala una booqoni, wali kula kulumay MCH ki waliba biyayana service hoose biyayan. Haddii maama fool haqobod fooliyana nagata to adag amba complicated wala leraw nagata, may ku qobadaasan erne. Dhakhtarad oo meelo rogdi wali nin sheegday arran may la raayus eed aan ku qeeriyoodi, wasiirka caafimaadka naftiisa ku qeeriyoodi. Wali nin sheegday inti lan refer gareeyaw ama lan diraw yo manaha baabuur la saaraw maamul goboleedka ama may la raay Soomaaliyeed ee Ethiopia ee kalanka shanaad, gobolsha may la raayus Goday, taasoo on jarta 250 kilometer in ku badan yalan dire maamada fool haqobati complicated nagati meelan la refer gareeye. War dhibaatadii qabta fiirib wali inis jartana Baydhabo iyo Muqdisho inis jiraan kilometer haddii lan fiiri. Marka dhibaatada taasu tan lamaad heli jilaal ka jar Ceelberde hal ceela ka yaal. Ceelka markiinu seeni gaari dameerka ceelkii oo manaha shidinyi motorjay shidinyi, gaari dameerka wali buuyi kore ku dhawaad hal saac hal gaari dameer jirrrr waa madi inka yar may suruna meela madi ana qiyaase inku badan 100 gaari dameer mana yawaana feelka jarti. Xilliguna may la raayo meelo kulna hili lisa oo kale hayti hal gaari dameer muddo 30 daqiiqa meelo surnayna buusim waaye. Madiuna waraysani fuustada biyo degmada Ceelberde wali la gaday 7.5 USA ama $7 ibar shilin Soomaaliya. Madii ana waraysidii ku dhawaad 200,000 oo shilin Soomaaliya la gaday fuustada. Bees Ethiopia manaha li in sheegay 150 bir yal yar wali la sarfo makasaw waa may la raayus ma guud ahaan iyo gaar ahaan, maadaama mana dhibaatada Koonfur Galbeed hata ku jarta, biilaanta ku jarta magaalada Baydhabo hata biilaan laku ay degmada Ceelberde wala aan kula kulmi may la raayus lamadaas shay ya may la raayus eed in qeyriyoyan. Laakiin waa degmo oo may la guud ahaan iyo gaar ahaan may la raayus ku dhibaataysan, gargaar aan baahan.
Gartay. Marka may qorshe ah markaan ku damacsantiin markaan MCH-daas hadda dhawaan hala wareegteen inaysan u qabataan bulshadaas?
Wallaahi barnaamijka aasaasiga oo caafimaadka oo integrated ee qaybta caafimaadka, qaybta nafaqeynta oo DMO degmada Baydhabo hordhanka koodi oo kale intiuna kuwadna ya fadaana hoob Ilaahay ka raali nagada. Hay'ado biyow may la raayus ama hay'ado donorska wali ku codsadaan may la raayus meelagaasay intiyo nimanaha ni aawiya si bulshadaas may la raay asaasi oo may la raay asaasi je oo maxalliga oo ka sii wada lahayni, maadaama deegaan dhibaato badan ku jirta erta may la raayus MCH-dana may la raay muhiimadii leta waa mother child and health care waay, waa asaasiga may la raay bulshada hoose aan baahanto.
Marka mala wali karaankan eh.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishanka caalamiga ee JTV, Baydhaba.